Maamulka gobolka Hiiraan ayaa Beledweyne kusoo gabagabeeyay barnaamij lagu magacdara xasilinta oo bulshada lagu barayo sidii ay ugu qeyb qaadan karaan sugidda ammaanka. Waxaa warbixintan magaalada Beledweyne inooga soo diray waryaheena Khaalid Ilkacase.
Siminaarkani lagu baranayay nidaamka barnaamijka xasilinta dalka way wasaaradda arrimaha gudaha maamul goboleedka Hirshabeelle u qabatay qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, islamarkaana ka socday magaalada muddo 2 maalmood ah, ayaa xiritaankiisa waxaa ka qaybgalay maamulka gobolka Hiiraan, xubno kala matalaya wasaaradaha arrimaha gudaha dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka iyo xubno ka socday UN-ka. Ugu horeyn waxaa goobta hadal ka jeediyey Cabdirasaaq Yarow Maxamed oo ku hadlayay dhammaan magaca wasaaradaha arrimaha gudaha dowlad goboleedyada dalka, kana socday wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa sharaxaad ka bixiyey faa'iidada ku jirta nidaamka barnaamijka xasilinta dalka.
Marka waxaan isleenahay dadka deegaankan degan ama gobolkan ama statekan Hirshabeelle way hadleen baahidooda iyo waxyaalaha ugu wanaagsan wax looga qaban karo dhinaca xasilinta, dhiskaashanadii iyo waxyaalihii shalay dhacayay ka hadleen. Waxaan rabnaa marka taas in loo bedelo ficil, iska hadal ma aha. Xilligii hay'adaha iyo dadku deeqbixiyaashu intay iska imaadaan ay wax samayn jireen way dhammaatay. Barnaamijkan hadda waxaa wada wasaaraddii arrimaha gudaha Hirshabeelle, dowladdii statekii baa wado. Barnaamijkan sidiisa waa barnaamij la iska kaasho, wasaaradaha arrimaha gudaha ay iska kaashadaan, kuwa Jubbaland, Galmudug iyo kuwa hadda naga maqanba shaqo unbay ku maqan yihin, lakiin inay nala joogaan ay ahayd. Marka anoo magacooga ku hadlaayo, xaqiiqdii waxaan leenahay aadaan ugu faraxsannahay inaan idinla joogno.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Benjamin oo ah madaxa xafiiska UN-ka deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, islamarkaana sheegay in kulankan lagu baranayo nidaamka xasilinta dalka oo wax badan uu ka bedeli doono guud ahaan xasilinta Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan.
The stabilization process, of course, is a very important one, and it's the next phase for the work.
Arrintan xasilinta ee shalay dhan aada wadeen muhiimad gaaray loo leeyahay, waa bilowga xasilinta Hiiraan.
You covered in this workshop very important topics like community recovery, social reconciliation, rule of law, and local governance.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufuro ayaa sheegay in loo baahan yahay in la kordhiyo kulamada noocan oo kale ah ee looga areensanayo nidaamka xasilinta dalka, islamarkaana dadkii ka qaybgalay kula dardaarmay in ay bulshada kale uga faa'iideeyaan waxyaabihii ay ka barteen siminaarkan ka socday magaalada labada maalmooda.
Sharaf noo ah labadaas maalmood wixii halkan dadkan reer Beledweyne lagu baray inaan faa'iidadoodii aad nala qayb qaadasaan, garaadsiina aan idin wada dhahno, taasina waa wax weyn. Waxaan codsan doonaa in haddii ay qarash tahay ama ay tahay fikir iyo farsamo, kulamada noocaana nolo ku dhiirigeliyo oo naloo badiyo oo naloo joogteeyo. Annaguna waxaan ballan qaadi doonaa insha Allahu wixii qarash iyo fikir iyo farsamo la geliyo in nala ka dareemo oo bulshadana laga dareemo oo meeshii loogu talagalay aan hoos u daadejinno. Anoo ku hadlayo magaca maamul goboleedyada dalka, magaca maamul goboleedka Hirshabeelle, kan gobolka Hiiraan iyo kan khaasatan degmada Beledweyne, waxaan ka mahad celinayaa cid kasta oo fikir iyo farsamo iyo dhaqaale ka geysatay in workshopkan uu qabsamo.
Agaasimaha joogtada wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdiraxmaan Caruus Dirow ayaa faahfaahin ka bixiyey muddada siminaarkan uu ka socday magaalada, waxyaabaha lagu baranayay iyo dadka loo qabtay intaba.
Dhammaan bulshada qiimaheedoo kala duwan ayaa halkan yimid, muxuu ahaa, iyagoo raba inay uga faa'iideeyaan ama ka faa'iideystaan dadkooda, uga faa'iideeyaan waxa ay halkan ku barteen, baahida ayagoo ka turjumaya reer Hiiraan ama reer Hirshabeelle, baahida jirta siday u kala horeyso ama ay siday u kala muxuu ah mudan tahay inay sheegaan, waxyaabaha in la xaliyo loo baahan yahay intaan muxuu ah dowladaha hoose la dhisin ayay ka hadlayeen. Intaas inay sheegaan dadkii uga faa'iideynayay bulshada Hirshabeelle ku metelay ahaayeen, gaar ahaan Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin waqtigiina qaaliga ahood soo hurteen, waana idiiga mahad celinaynaa kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen. Waxaa leediga rabaa reer Beledweyne, reer Hiiraan, reer Hirshabeelle in aad intaad maskaxdiina furtaan, dalkan idinkaa iskale, reer hebel waxba idii tari maayaan, 30 sano reer hebel aan hayni waxba waa ku weyn, inaan gacnaha isqabsanno, aan horumarkeenna ka fikirno, in ilmaheennu caafimaad helaan ka fikirno, magaaladan biyaheedu biyo nadiifa in loo helo aan ka fikirno, in airport loo helo aan ka fikirno. Waxaasoo dhan waxay ku xiran yihiin adinka.
Haddii aan nahay wasaaradda arrimaha gudahana, waxaan ballan qaadaynaa inaan ku shaqayn doono rabitaankiina iyo waxaad miiska soo saarteen. Wabillahi towfiiq.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyn.